Haddaba maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa in la helo Puntland hormuud ah, dimuqraadi ah, horumarsan, mid ah, 24 sano ka bacdii jaho cusub qaadanaysa, iyo in ay Puntland noqoto mid hagaas ah, fadhiid ah, quus ah, madhalays ah, xerada ay joogto fadhida kuna dhisan faq iyo dhabar xoq iyo qol mugdiya inay ku noolaato. Labadaa aragtiyood oo kala gedisan ayay doodu ku salaysan tahay. Yaa ishaya? Waxaa ishaya reer Puntland iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa ishaya 400,000 oo isdiwaan geliyey oo doorasho u socda oo raba inay isdiwaan geliyaan oo dadkii mateli lahaa doortaan iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa ishaya 33 degmo iyo toddoba gobol oo mustaqbalkooda ka tashanaya oo reer Puntland ah iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa ishaya dowladnimadii Puntland iyo afar wiil. Waxaa ishaya gar iyo gardaro. Afarta wiil oo ilmaadeerta ahi waa hubaysan yihiin, waa xanaaqsan yihiin, waa xagjir siyaasadda ka soo galay daaqad khaldan. Dhinac kale haddii laga eego, afarta wiil waa 30 guuradoodii maanta. 1992-dii ayay mar kale nagu wararaqeeyeen oo Bixin iyo Ligle iyo Boosaaso iyo Gorowe intaba ka dagaalameen, markii dambena ay ku dhammaadeen buuraha Saliid. Waa la cafiyey markaa, boggaas waa la xiray. Fariin khaldan bay wadeen, dad badan oo la qabayna arrintaa waa ka waantoobeen oo horaa looga gudbay, laakiin fursad ayay ku gaadeen, waqtiga ayay ku sugayeen, manhajkoodii gaarka ahaa kama tanaasulin. 30 sano ka bacdina 2023 waa mar kale iyo Ligle iyo Shiilke iyo Suu iyo magaalada Gorowe. Waa manhaj xagjir ku dhisan oo makore ah oo bog laaxin ah oo siyaasadeed ku socda. Waxaa taa dheer in ay maanta ay dadka reer Puntland la dhex socdaan tollaayay habar wacasho, waxbaa annagaa naloo dan leeyahay iyo wax aan loo joogin maanta. Fekerkaa nimanka ilmaadeerta ahi kuma matelaan reer Puntland, kuma matelaan reer Nugaaleed, kuma matelaan Gorowe, kumana matelaan Ciise Maxamuud midna. Waa mid iyaga u gaara. Muxuu yahay marmarsiiyaha fikirkaas? Waa wax la yidhahdo tare kursiga annagaa leh, waa markayagii, waxaanuna ka xignaa xabad iyo isbaaro. Waa dood khariban oo la yaab leh oo sababba u ahayd in reerku markii horeba la yidhahdo ha guuro. Kursi noqon karaa miilaysi iyo ceel biyoyaroodba hadba laga cabbaana kuma yaal manhajka Puntland, meelnana uga bannaana. Kursi siyaasadeed oo ku yimaada sadaqo siyaasadeed iyo isbaaro iyo baadna suurtagal ma aha. Hadday saas tahay, annagu waa dul qaadanay. Haddaan nahay dowladda, aad baanu dul qaadanay. Waxaana la kaga soo bilaabay bishii Oktoobar, waxaana la kula dagaalamay soo hodimayntii degmooyinka. Waxay tusayaa inaan la isku hayn dastuur la furayo iyo sheekooyinka ah. Soo hodimayntii degmooyinka ayaana la kaga soo bilaabay dagaalka, diiwaangelintii ayaana la kula dagaalamay, tababarkii ayaana la kula dagaalamay, codayntii ayaana la kula dagaalamay. Codayn ka bacdina Gorowe ayaa labada kontarool Shiilko iyo Suuke lala taagan yahay. Hadday dooddu markii hore ahayd Puntland yay guurin, Puntland waa guurtay. 33 degmo iyo toddoba gobol ayaa doorasho ka dhacday. Saddex degmo oo gobolka caasimaddu ka tirsan tahay ayaan doorasho ka dhicin oo nasiib darro ah. Arrinta sidaa ku saabsan marka waxaan u dulqaadanay dhimashaa ka dhacday, Intaas waxaanu ka shaqaynaynay inaan sidii tahriibtii ku wadno doorashadaasi si ay horgasho, iyadoo xabadna lala eriyo oo dad la laynayo oo jaamacadaha la duqaynayo oo karandhiigna loo geliyo oo aeroboortka la duqaynayo. Intaa waa dulqaadanaya. Intaas waxay naga ahayd dulqaata, barnaamijku ha hirgalo, yaan laydinka kafasheen. Waxaa kaloo intaa dheer oo aan rabaa inaan erey ka dhaho dacwada intaas aan wadnay ismada oo aan ixtiraam weyn u hayo. Intaa waxaan la daba soconnay dadka kala qabta, war wiilasha khaldan qabta, war dadka xaquuqdooda ha loo ogolaado. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u kollay arrintaas inaanu samayno. Habeenkii dhowtoo doorashadu dhacaysay, subaxii intaan soo wixii 40 daqiiqo ka hor waxaan taagnay guryaha isimada. Ma aysan suurtoobin in ay dadka kala dhex galaan oo qabtaan cidda khaldan. Taas waa arrin aan ka xunnahay in aysan kaalintaasi sidii loo baahnaa isimadu xilliga ay qabashada lahayd oo digniinta lahayd aysan ugu baraarugin. Hadda halkaanay joogtaa, wax waa khaldami karaa, daliilla waa iman karaa, waa la istuhmi karaa. Anagu gariigil baan nahay, dood baan ogol lahay, miiska inaan fadhiisanaan ogol lahay. Doodda meesha taalla Puntland bay ka dhexaysaa, cid gaar u lihi ma jirto. Inaan ka garbaxano ayaan ogol lahay, laakiin waxaan marna suurtagal ahayn in wax dadka Puntland ka dhexeeya oo meel walba dadka Puntland ay ku nool yihiin oo ay 24 sana sugayeen oo ay himiladoodii tahay oo duruufo waaweynay nagu hareeraysan yihiin maanta in qori iyo isbaaro ay u dhacdo, taasi suurtagal maaha.